Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo iyo xalqad cusub. Marwo aan aalaaba uga hadalna arrimaha haweenka. Xalqada maanta aad ayay u xiiso badan tahay, sida mar walba Naciim aan xalqadaha ku sheegno, laakiin xalqada xiisaheeda way ka muuqataa haddii aan uga hor dhacno.
Mar walba waxay ku xiran tahay mawduuca miiska saaran aan rabno toddobaadkan inaan falanqeyno iyo martida noo joogta.
daawadayaasha. Bal maanta maxaa uga hadlaynaa?
Toddobaadkana miiska waxaa noo saaran mawduuc xiiso badan, dadkuna aad ay u daneeyaan islamarkaana ay jecel yihiin. Waa mawduuc isqurxinta. Isqurxinta aad ay u ballaaran tahay, waxyaabo kala duwanaa jiro, waxyaabo badan oo laisku qurxiyaa jiro, balse waxaa diiradda saareynaa wejiga, yacni daryeelka wejiga.
weliba waxaa laga yaabaa Gabdhaha inay aad baahi ugu qabaan qof khabiir ku ah arrimahan oo soo bartay.
Soo bartay.
Haa, waxaa laga yaabaa isqurxin waa laga sheekeeyaa, qof walba wuxuu dhahay waxaan saas ku daray, sidaasuu iga dhigay dhaan inta badan gabdhaha, laakiin qof wixii soo bartay markii la helo, waxaa u malaynayaa su'aalo badan oo gabdhaha isweydiin lahaa inaan halkan u joogno maanta.
Waa tahay, jawaabtan waxaa ka sugaynaa martida barnaamijka. Aan idiin sheegay, waxaa marti toddobaadkan inoo ah istuudiyaha nagula sugan Badriye Cabdulqaadir Cusmaan. Badriye, soo dhawow.
Waa dhawaa asxaabteeda, aad u mahadsantihiin. Astaan TV wax fiican aa sameyseen, because hadda aniga oo keli aa soo dhigo internetka mise pagekii aa soo dhigo wax yaraa arkeyso. Inkasta Astaan TV ay tahay Soomaal dhan caan ay ka tahay, waxaa rajeedan dad badan inay ka faa'iideysan doonaan.
Waa tahay, waxaan rajeynaynaa wax badan inaa nooga sheekeyn doontid maanta insha Allah. Caaisha, barnaamijka intaan gudaha u galin waxaan rabnaa inaan soo fiirsano fiideo yar oo ka hadlaya Badriya iyo weliba taariikhdeeda.
Daawasho wacan ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum, magacii waxaa Badriya Cabdiqaadir Cusmaan, dadka waxay yaqaanaa Badriya Cusmaan. Waxaa haray Muqdisho, Soomaaliya ku dhashta, ku barbaare. Iskuulka Hoyga Xamar, dugsi dhexe, dugsi sare waxaa ku dhameeyay Hoyga Xamar Primary and Secondary School. Jaamacaddii waxaa ku dhigta wadanka Turkiya, ilaa hadda waa socotaa. Takhasuskee waxaa rabaa insha Allah inaan noqdo skin care. Haddana maasha Allah waxaa ku shaqeeya wadanka Soomaaliya skin care. Maalin anoo jiifa igu soo dhalatay, waxaa hamigay ahaa jir inaan maanta ku dhaqaaqo. Walaahna wax gacanna lacag kuma haynin, wax fikir maxaa la dhahaa, wax garabna gacan ma ku hayn, laakiin waxaa niyadda geli inaan sameyn karo. Qofka bini'aadamka hadda wax aamin inuu sameyn karo, wuu sameyn karaa. Kow markuu imaado waa weydiiyaa wuxuu ka caawinaya, kabacdina waa fiiriyaa, kadibna wuxuu u baahan yahay u sameeyaa talooyin dheeraad extra waa siiyaa. Wixii waxaan ka codsadaa mar walbo, hadduu gaduud leeyahay, hadduu haaro leeyahay, inuu iska joojiyo waxyaabaha kiimikaalka ah, sidoo u bilaabo waxyaabaha naturalka ah. Markuu fiicnaana kadibna waxyaabaha kiimikaal oo hadduu rabo inuu bilaabto wax yar oo dabiici ah oo wejigiisa ay affect sameyneyn ayaa ku taliyaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa Badriyo iyo nolosheeda inaad muuqaalkaasi kaga soo bogateen.
Iyo shaqadeeda maalinlaha waxa ay qabato.
iyo Shaqadeeda maalinlaha aad isleedihiin xaruntan sidaan u quruxda badan wax lagu qabto kolley howl yar maahane. Su'aalo badan Ha, niyadiina ay ka guuxayaan.
Maxaa kasoo socda talo?
Badriye laftirkeeda ayaan ku wareejinaynaa. Badriya, dadku waxay soo daawadeen muuqaal adigoo shaqeynayo qaabkii ee maxaa la dhahay wejigii dadkii u qurxinayo, isnadiifin, qalab weliba casri ah. Intaan u gudagelin shaqadaada, marka hore taariikhdaada, waxbarashadaada iyo sidai kugu dhalatay fikirkaa nooga sheekay.
Taariikhdii waxaa ahaa markaa yaraa waa jeclaa jiray treatmentiga skin careka. Mar walba taleta waxaa ka fiirsan jiray, inkastoo YouTube lahaa jirin, waxaa ka filmaanta caadiga ka fiirsan jiray, meelaha oo filmaanta laga soo dadeeyo ama TV-ga oo kaleete. Iskuulka Hooga Xamar ka soo baxay, dugsi dhexe ilaa dugsi hoose. Kabacdeen waxaa aaday jaamacadeeda, online-ka ka bari jiray mar walba, imtixaamaadka u tagi jiray Turkiga. Waxbarashada iyo waxaa ka shaqey jiray Isbitaal Digfeer. Dadka must way yaqaanaan, dadka dhan asxaabteeda iyo dadka ay kasaayaan oo dhan.
Isbitaal Digfeer maxaa uga shaqeyn jirtay?
By nurse, nursena ahay. Jaamacaddii nursena ku dhameeyey, waxaa ku darsaday maxaa la skin treatment assistant. Hadda wurta ilaa hadda jaamacadda waa ii socotaa, sanadka ugu dambeeya ahay, khaas ahaan bis wejiga. Inkastoo wejiga badan ay gabdhaha ay soo samaystaan meelaha koofeerada oo kaleetay oo loogu talagalin treatmentigaas, wax face treatment waxa la dhahaa jiray oo wejiga facialka oo kaleetay, khaas ahaan gabdhaha badana u baahan yihiin.
Pageka Instagramka haddaa soo aragtiin, gabdho badanaa jiro oo xataa gabar oo Turki aaday oo Turki isku soo daaweysay oo haddana wax badan ay ka faa'iideyso. Marka inta imaada ana u sameey oo ficnaato. Ma ahan makabadii Turkiya ka fiicanahay makabadii, laakiin qof walba Ilaahay daawo qof gacantiisa ugu daraa, sida u shaqeynaysa ku xiran tahay. Marka baahidii oo xagga laga baahanaa intaa ku sameeyey.
Waa tahay, aada umahadsantahay. Su-aalaha kaa dhexeela oo ahayd in meelo badan ay jiraan wejiga lagu nadiifiyo, islamarkaana la dhaho wejiga lagu qurxiyaa, meelahaas maxaa kaga duwan tahay adiga?
Badanaa gabdhaha waxay aadaan koofeerka. Koofeerkana waxaa loogu talagalay gacmaha iyo timaha, ma loogu talagalin wejiga, because waxyaabo waxaa jira oo chemicalka ee way kala duwan yihiin. Scrubka korka loogu talagalay iyo kan wejiga loogu talagalay marmar qaarkood waa la isku dari karaa, because qofkaana ma u lahan aqoon. Badanaa dadka waa la qasbaa meelaha markay ka shaqeynayaan. Qof timo uu tababarta la dhahaa wejiga samee, qof lugaha uu tababarta la dhahaa wejiga samee. So wejigaana so sensitive waaye, because halahan wejiga wuxuu qaabilsaya sida maskaxda oo kaleete. Haddii infection yar oo ku dhaawac, waxaa laga yaabaa maskaxda inay damage kaa gaarto. Saas dartiis waxaa ugu dabana waxayna treatment gooni waay, sida nabarahoo kaleete, hyperpigmentationka, haarahoo kaleete, gaduudka oo kaleete. Gabdho waxaa jira badanaa ku jiro boiniska oo kaleete, sida buluug wejiga oo galo oo kaleete, iyo gaduudka wejiga uu leeyahay oo kaleete, haara haaf uu leeyahay. Intaasba waa daaweynaa.
Badriyo, dabcan waxaa haysataa background oo fiican oo dhinaca caafimaadka ahaa, maqaarka wixii waa kala garanaysaa.
Caafimaadka.
Waana wax ka duwan aada soo kordhisay. Marka qofka ku imaado oo kale, sidee ula tacaamushaa, qaabkee usoo dhaweysaa, sidee ugu bilowdaa marka hore?
Qofka hore markuu imaado wuxuu rabaa kuwaa weydiiyaa, maxaa ka cabanaysaa? Qaar wuxuu ku dhaha wejigaa ka cabanaa, badana xasaasiya ayuu kacdo, kareem kasta oo marso wuxuu bixinaa allergy ayuu kicinaa. Marka koowaad waxaa uu talinaa chemicalka uu marsan inuu joojiyo.
Macnaha sida dhakhtarka oo kale ko u wareysanay.
Si fiican.
Muxuu ka cabanaa, maxaa u keenay, maxaa u sababay inuu saan gaduud noqdo? Wuxuu ku dhaha gadana kareemaha isku dardarstaa, kareemaha meelaha kasoo gataa. Mastal waxaa dhahay jooji kareemka intuu wejigaa reaction uu ka bixi jaa bes iga dhow ku dhowyaa, gaduud uu kuu keenay, xidid xidid uu kuu keenay. So wuu diidayaa wejiga, adina waa ku wadaa. Waxaa is dhahay midka mid ka fiicnaas dhe marba qof wuxuu soo saaraa uu ku sameynay. Koo danagare inaa oo waxaa sameysaa marka hore inaa joojiso hal isbuuc si wejiga u reysto oo nafis u helo. Haddaa ka maarmin waay maxaa la kareemaha whitening oo kaleete eh. Kadibna waa daaweeya, maxaa dhaha hal isbuuc jooji, anaa kareema siiyo, way fiicnaadaa badanaa.
Okay. Kareemadaas marka waxaa ka keentaa
Asia ka keennaa, sida Kuuriya oo kaleete.
Kareemanka dadka lagu daaweeyo. Waxaa ku weydiinaya, markii aad yareed ama ardayga aa ahayd ama jaamacadda aa dhiganaysa, ma ku fikiri jirta skin careka inaa ka shaqeyso ama mustaqbalka aa Soomaaliya aa keento?
Marka hore maku firi jiri jirin. Aan dreamkay waxaa dhakhtar inaan noqda is ahay, inkastoo marmarka qaarkood nolosha ay kuu keeni kar inaa oo aa iska bixisid maaragtay sida waxyaabaha qaarkood lacagaha. Dan maalin anoo jiifo waxaa arka asxaab markii layahay, asxaabta oo kaleeto, gabdhaha oo kaleeto markay imaadaan oo kaleeto, sida waxaa anin qaas ahaan si fiican usoo barto waxay tahay stromaga, sida u taqaanin cijilibaax oo kaleete. Mar gabdhaha asxaabta mid kamid ah dharka iska siibtay, markaas way cawaadeysay, anina sariirtaa jiifa. Marka waxaa dhahay, korkeyga ma feedi kari, meel dharkaa rabo ma gashi kari. Markaas aroosaa loo socday. Marka anaga saakooyin gabdhaha, marka anaga sida reexa markoo kaleete aroosyada marka aadno, wiil ma soo galo, waxa duubana wiilal maa, gabdha le waaye. So kaamirada bis wuxuu duuba qofka arooska, dadka kaleeta ma duuba badanaa. So iyada saaka ma gashan karto, waxay noqonaya mar walba inay gashato diraac mise inay isdadabashay noqone, waa inay naga yarta anagoo dhan. Waxaa u keena marka cijilibaaxa gacmaha ku yaayaalo, korka ugu yaayaalo dartiisii. Markaas waa ku fikirayay, maxaa dhaha marka sanadkan inaa baxo kaan soo barto, sidaa dad badan oo ugu caawiyo. Haddana gabdho badan oo xataa arooska xataa way ka xishoodaan. Gabdho badan waxaa jira oo inay aroosaan xataa rabin, jirkooda ku qanacsaneenin, because cijilibaax badanaa waxaa sababo sida u taqaan stromaga, cayilkaas sababo. Maxaa la ha hadduu cayilo badanaa kiniinyaali gabdhaha cabaan badanaa, waxay cabaan sharoobada oo big powerka oo kaleeta eh. Ha, sida u cayilan asaas sababo badanaa. Waxaa sababa chemicalka oo badan la isku qasqasaa wasiif bilaabay. Adoo korkaa cayilneed oo is cayilisa, haddaa kareem oo kusoo jirtid, wuu sii caawinayaa, wuu sii dildilaacaa jirkaaga.
Badriya, maqaarka iyo khaasatan wejiga gaar ahaan xanuunada ku dhaco ama gabdhaha ay ayaga ha isku keenaan ama maxaa la dhahayay kuwa dabiici baa iska aadaan, way fara badan yihiin. Gabdhahana inta badan way ka cabaadaan. Markaa kasoo tagna maqaarkaas, waxaa ku aragnaa social media ee adoo inta badan xataa qaabka oo qofka uu hagaagsan karo tintiisa uu hagaajin karo ee ugu dheeraan lahayd, waxaas adoo ka sheekeynaya.
Ha, because de badanaa waxaa sababo maxaa la dhahay wadankeen horta 99% waxaa waaye qoraxda, waaye dry skin waxa la dhahaa jiro. Markaa maqaarkaaga uu qalalan yahay, tintaada dry skin ay noqonee, so jirkaaga dhan waa dry waaye.
Laakiin anaga badanaa ma aaminsan dry skin waxa la dhahaayo. Korkaa hadduu qalalan yahay mise tintaani sidoo kale way qalala, wejigaa wuu qalala. So mostly waxaa ugu waaniya gabdhaha 99% waxaa dhaha inaa marsadaan sun cream. Gobol ha joogaan, Soomaali ha joogaan, meel walba Soomaali shanta qaarad ay ka joogaan, inay sun cream marsadaan waa very important.
Laakiin haddii oo sun creamkii ka waran inta badan oo available ahayn ama aan la heli karin, haddana Haddii oo la helo oo aan la kala garanaynin keebaa original ah, keebaa kugu soo baxaayo, qofku mar walba wuxuu u baahan la taliya.
Oo la heli karin, haa.
Sidee oo kale ugula talisa hadduu qof ku yimaado oo kale?
Dadka badanaa inuu heli karaa weydiiya, hadduu heli karin anaa wadanka Turkiga ugu keenaa badanaa. Ha, aniga waa keenaa 100%. Dad badanaa waa u diraa, laakiin ma aaminsano sun cream muxuu qabtaa, fikrad ma ka dhadhacsano. Sun creamka horta wuxuu qabtaa wejigaaga wax walba ka alaaliyaa. Sida gabdhaha Soomaaliya mise maamooyinka Soomaaliya waxay u badan yihiin haaraha colorka oo sida buniga oo kale. Anaga colorkan buni waaye, sida u taqaanay cadaan ziyaad manihin, madow ziyaad, dadka waa dhexeeyaan. Dadka colorkaas leh mostly adduunka meel kasta ay ku joogaan hyperpigmentation ay leeyihiin. Wuu sababaa 90% colorka dadkeena, sida colorka kaleeto waxay sababaan hyperpigmentation, sida u taqaaneen haaraha wejiga galo asaa sababo. Haarahan waxaa keenaa mar walba falaaraha qoraxda kugu dhaceyso. So qoraxda sun cream wuxuu ka ilaalinaa inuu guduud ku keeno, inuu oo wax badan oo kaa faa'iideeyaa. Waxaa ku jiro, maxaa la dhahaye, daaweyn whitening ku jiro, waxaa ku jiro maxaa la dhahaye, hydrogen ku jiro wejiga, duqnimada xataa wuu ka ilaaliyaa. Wuxuu kaloo ka ilaaliyaa qoraxda, haa, cilmi degdega, wax walba. Sun creamka waa muhiim. Badanaa gabdhaha Soomaali waxay aaminsan sun creamka qorax waxay ii keenaan gaduud ay dhahaan 99%.
Kusii dhaceyso.
Waxaa laga yaabaa wixii asagoo muhiim u ah, haddana haddii si qalad ah u isticmaashidoo kale ama aan la garanayn qaabka loo isticmaalo, in dhibaato kala keento.
So anaa hadda gurigaa joogaa, mostly banaanka ma aado, waa shaqadaa dhex joogaa. Qora waaliga hadduu bari sun creamkii waa marsadaa, because wax vitaminya anoo gurigay jooga xataa waa marsadaa, because falaaraha guriga uu soo dhexgala, qoraxda albaabay ku aadiyiin, daaqaday ku aadiyin, laba goor bay ugu dhaceysaa. So mar walba anaga 30 degree, 29, haa, mar walba inaa iska alaaliyaa so wejigee u yaraado, so wejigee mar walba sanadkee ugu yaraado. So weliba wejiga ku yareynaa mar walba sun creamka muhiim waay. Dadka badan waxay dhahaan gaduudaa ii keeno, laakiin gaduud makuu keenaayo. Haddaa mar walba marsatid, marka kow wejigaa ma kasaayo, waxaana inaa bartid ay ku xiran tahay. Maanta marso, beri marso, wuu ku guduudinaa, because qoraxdiyaa ku hayso. Weli kareemkiyaa marsanaysa, kareemka whiteningkaa marsoosa, inaa joojis waay. Marka hore kareemka whiteningka banaanka ula bixina, marnaba banaanka kareemka ula bixina wejiga. Sun kareemkaa marso, u dulqaado 2 beri, 3 isbuuc, 2 isbuuc kabacdi asaa ku inuu ka baranaha maba kasaama, inaa bartid waay.
Waa tahay Badriya, maalmihii barnaamijkan aa wadnay ama videoga kaasoo duwan, waxyaabo badan oo sheekooyinka kamid ah aa igu soo dhaca. Waxaa kamid ah sida wejiga biyaha caadiga markii aad ku dhaqaysid oo kale sida loo dhaqo. Arrin cajaa'ib ay ahayd oo ahayd biyaha anaga markaa inaan saan wejigeena aan u dhaqno, balse taas aa dhahday mid wejiga dhibaato u keeni karta ama duqnimo sababi karta. Hooyooyinkeena inta badanna wejigooda oo markay 40 ama 50 ay gaaraan wejigooda laalaabka noqda. Arrintaas bal faahfaahin naga siin.
Yani hab u dhaqa ugu habboon ee wejiga.
ee Wejiga loo dhaqi karo.
Marka hore wejiga waxyaabaha oo adeega laguma dhaqo. Saabuuntoo kaleet inaad soo qaad ma kurug kartid, face wash oo kaleet inaad gacanta ku shubtid asoo adeegiis inaad ku dhaqdid mamnuuc waayo. Mar walba waxaa ku dagaasha inaad xumbo ka dhigtid. Kow hore wax walba wejigaa ku dhaqaysa xumbo ka dhig, because waxyaaba asoo adag oo liquidska asoo adag haddaa wejigaa marsid, wejigaa wuu furan yahay godadkiisii, inuu dhex galo oo xiraa laga yaaba. Isla marka aad dhaqaysa wuu furmaa, haddana wuu xirmaa, soo damage finan ku keenaa. Mar walba geedaha hort badanaa waxay isticmaalaa wadanka Korea badanaa. Ani waxaa fiirsadaa maaragtay treatment Koreanka oo kaleeto, waxyaaba inaa xumbeysidaa fiican mar walba, xataa saabuunta xataa xumbee, shaambada weji, maxaa la face wash wejiga ku dhaqaysa inaa xumbeysid. Neverna weligaa wejigaa saan ha u dhaqin, hal gacan ha ku dhaqaa. Ma Soomaali kulli wejiga hal gacan ha ku dhaqnaa, laakiin si saxda halka gacan laguma dhaqo wejiga. Markaa dhaqays biyaha fiirso, filmaanta xataa fiirso, saana dheh sida camanka kaaga soo dhicin, laalaab kuu galin. Mar walba saan aa u dhaqay, mar walba sida korkorsaa u dhaqay biyaha markaa wejiga ku shubtid, saas oo kaleeto inaa u dhaqdid waay. Ma haddaa saan u dhaqdid wejigaa maalin walba waxay noqonaya hoos inuu usoo dego ee noqonaya.
Waxaa u malaynayaa gabdho badan sirtaas way daawanayaan, haa, wayna ku dhaqmi doonaan. Inta Badriya hadda sheekeynaysa ee Naciimo waxa ay ka dhawaajisay in Kuuriyaanka aad ay ugu taxan tahay. Haddii ahaan lahayd isqurxintooda, adduunkana waa la sheegaa gabdhaha oo Kuuriyaanka jirkooda aad ayuu u qurux badan yahay.
Treatmentigana meesha ay ka fiirsato inta ugu badan.
Mar walba waa la isweydiiyaa sirta ka dambeyso, maadaama adi aa ku xiran tahay sirta u dhalaalayaan wejigooda, adaa maanta rabnaa inaa kaa faa'iideyso.
Tan ugu horeysa waa weji dhaqida.
Kan u dhaho weji dhaqis waa marka xigtana waxay sameeyaan waxa ugu muhiimsan ay sameeyaan waa face maska.
Liquid face maska, faceka maska bacda laga fiiqo, kan ugu muhiimsan waa wiigii haddaa samaysta habeenkii saddex, wiigii afar mar oo saddex mar haddaa marsatid, waxaa noqonaya ageka waa ka yaraana. Sirta ugu muhiimsan ay sameeyaan waxay tahay face maska liquid, sida kan bacda oo fiiq la fiiqayo kaleeto, kan inta ay saaran ha oo la fiiqo, kaas mostly way sameeyaan. Xataa waxaa laga yaabaa wiigii inaa habeen kasta ay samaystaan qaarkoodii. Haddaa ka gaarin wiig ada ugu yaraan inaad samaysto waxaa wiigi saddex mar face maskaas. Kan ugu muhiimsan waa ku yareynaa wejiga, fitamiyaal badan oo siinaa, wax walbo damage kasta wejiga gaaran oo ka faa'iideyna, nabaradoo kaleetay, sida maaragtay haarahoo kale, wax walbo kaa caawina. Sirtood ugu weyn kaas waa ika. Ha, cuntadana way keenaysaa badanaa, cuntooyinka kaleete.
Mar haddaay waxaan ka dhawaajiyey social media waxaa soo dhigtaa fiidiyoyaal adoo timaha.
Ha, soo timahana most gabdhaha waxay sameeyaan saliidooyin ay mariyaan timaha. Saliidda banaanka ma loola baxo. Tintaada mar haddaa saliid marisid, gabdhaha mar walba waa ka waaniyaa tintaada saliidda banaanka ula bixin. Laakiin markaa yeelan waxaa tinta way xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, saliid la'aan ma joogi karo, dry skin ama qaar tintaada shaambo dry skin ku dhahay. Midda hore marka ugu horeysa waxaa ka oo ugu digaa waxay tahay shaambada markaa soo gadeys iska aqri. Mostly ma aqrino, boqolkii ma aqriyaan gabdhaha, waa yarin gabdhaha aqriyaan.
Haddii la aqrinayo kale, maxaa ka aqrinaysaa?
Soo shaambada dhinaca dambe waxaa ku qoran tahay hair loss, timaha daadaha loogu talagalay, hair color, timaha colorka loogu talagalay. Waxaa ku qoran keratin, timaha loogu talagalay. Tinta adoo keratin leh haddaa shaambo keratin ku timaha way kaa daadanaysaa. For hair loss ku qoran, timaha afka hore qaybta hore ka daateena ku qoran, timaha colorka ah ku qoran inaa loogu dhaqo. Soo shaambooyin badan ay leeyihiin. Mid waxaa ku qoran agoolka inaa loogu talagalay, mid waxaa ku qoran inaa cinjirta ku adi mar waxbaa ku qoran shaambada. Xataa shaambada iyadoo halkii color eh, halkii magace ee wax badan ay kala duwan tahay. Soo timaha adoo kaa daadinaynin oo timaha kaa sisiibmaya, mid waxaa gadanaya timaha oo daadays loogu talagalay oo tinta caafimaad leh. Haddaa ku dhaqda way kaasii daadinaysaa. Inaa aqriso shaambooyinka. Ha, midda kale shaambadana weligaana muddo 6 bilood ka badan ha ku dhaqanin shaambada. Ha, xataa shaambooyinka badanaa waxay ku qoran tahay inay markaa furtid lambar yaraa ku qoran geeskiisa. Kareemada xataa, shaambooyinka, kareem, wax walba markaa furtid wax taariikha ku qoran, 12 sano. Wax yar box yar gadaal ugu dhegana jir, sida oo ku sawiran sida boxiska kareemka oo kaleet, waxaa ku qoran hal sano, hal bil, 6 bilo ku qoran. Marka waxa markaa furtid intaas hadduu dhaafo, xataa make upka xataa ha ahaado, foundationka, make upadoo kaleeto ku qoran yihiin geedaha inta la marinayo kaleeto, hal san inaa isticmaalaysid, 6 bilood inaa isticmaalaysid. Soo taariikhdaas dee dhaafto waa iska tuuraysaa, mid kale soo gadanaya.
Waxaa laga yaabaa sanado hal shaambo oo hal nooc ama hal magac leh in la isticmaalo.
Wax barto ma qabanayso. Soo shaambooyinka waa loo bedelaa timaha, 6dii bilood waa loo bedelaa sida caafimaadka sheegaan. Lixdii tinta haddee barato ku dheeraanayso mana kuu baxayso. Soo saliida ha dry skin waxaa jira tin dry eh, tintaadoo dry ahena waxaa ku dhaqaya shaambo dry eh. So mastod waxaa waa shaambada inaad iska akhrisid.
Waxyaabo badan aa lagu baraarugsaneen ay qayb ka tahay in shaambada markaa soo gadanaysid oo kale iska akhrisid.
Lagu
Saliidaha oo kaleete, saliidda mas saliidda noocay rabta ahaato. Anaga ana saliidda walaashii soo saarto, wadanka Turkiga joogta, iyo chemical ay barata, iidaa soo saarta saliidda mostly. So saliidda marka madaxa marisid ugu yaraan hal sac ku haay, hal sac kadib ka dhaq. Haddaa adkeysi waasanta aragtid, waxaa jirto serum, saliida serum aa jirto sida jeelka oo kaleete eh. Saliid wax yar marsid, serumka bis ku masaaja, intay qoyantaa wax yar mari, masaaja xir. Isbuuci laba mar ama saddex mar haddaa saliid ka buuxsa aa ka dhaqda kugu filantaa. Mar la horta hor aamisnaa saliidda mar ma madaxa haddaa marisid way ku jiraysaa, because godadka madaxa wuu qabanaa, wuu ka buuxaa. Markaa ka buuxisa haddaa dhaqda xitaa wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. So tintaada haddaa saliid ka buuxsa aa banaanka ula baxda, qoraxdaa ku dhacaysa, tinta way daboolanta. Mostly gabdhaha Soomaaliya waxay dhahaa timaha maxay u qurux badnaayeen gabdhaha adduunkana way qurux badan yihiin. Gabdhaha way feedan yihiin timahoodii, anaga timaha mar walba daboolan yahay. Laakiin uga fiir xataa filmaanta Carabta, kuwa Carabta xataa guriga markay aadaa tinta way furaan, guryaha markay joogaan timaha furaan. Anaga laakiin banaankan waa ku daboolana, basal guriga wiilala joogaan waa daboole xoog waay. So markaa qolkaa ku jirto waxaa tinta inaa kala furtaa, taakada ka furtid, ilaahay may saas ahaata dee rabtiyaa ku arkooyo adile amaano furo. Ha, habeenkii markaa seexanaysa intaa laba xab u dab mise hal xab u dab, haddii kala fur. Laakiin taaka haddaa ula xirtid aa ku dubtid way jajabee timahaaga.
Waxaa meesha kasoo baxay Naciima, kuwa daboolan in qaab kale u baahan yihiin oo loo hagaajiyo timaha daboolan oo loola tacaalaa.
Waxyaabaha jajabka Loola tacaalo.
Tintaada mostly inaad feedid waay, inaa hawo siisid.
Ugu badan aanan ka warqabin waxaa kamid ah oo kale mida hadda ay ka dhawaajisay, shaambada gadaal inaan iska aqrinin koo.
Laba saliid.
Haddana saliid waxaa ka daran shaambadii Inaa hal shaambo, shaambadaas aqaana miska bedelaya 6 bilood aa sheegaysaa, 2 san in la isticmaalo ee jajab ama wax kuu keento ama tinta mii dhedheeraanayso. Su-aalaha badan la isweydiiyo xitaa tinta ma dhedheeraanayso, meesheeda ma ka kacayso, maxaa qaldan?
Haa, taasi horta waa kala hadli rabaa. Gabdhaha badanaa waxaa fiican timahaada wiigii hal mar inaa koofeerka aadid. Soo adduun gabdhaha saa u taqaani koofeeray aadaan. Koofeerka waxaa waaye haddaa guriga ku samaysan karta ku sameyso, haddii kale Tintaada waxay fiican marka horta hore koofeerka marka aas tintaa inay ku dhaqnaataa fiican.
Maxay soo sameynaysaa oo kale?
Dadka qaarkood shaambooyin adi ay ku dhibaysay kugu dhaqaayaan, shaambo adi ka siinay kugu dhaqaan. Anaa hadda mostly weliga aley koofeer inaa tinteema ku dhaqanin, weligeyga waa ka faujina. Anaa soo dhaqanaa, anaa soo nadiifsanaayo tintee, waa soo xiraa, intay qoyan tahay waa sii daynaa, because tintaada adda iyada qoyan haddaa xirtid lastig mistaa ku xirtid way jajabaysaa mar walba. Waxaa kabaanaya gabdhaha taakada yaxaasta marka sida ilkaha oo kale inaa isticmaashid, because taakada lastig timaha way jajabisaa mar walbo. Taakadaas isku laaba xire masarkan xoog tintaa ma lagu dhuujiyo, because way sikanay. Taakada adoo ku dhuujisa hadda masarka ku xiran waa sikanay, timaha ilaa intay tagaayaan. So waxaa fiican tinta waa jilcinaysaa, taakada lastig aa kula xira, masarka xira kula xiranay, ma dhuujinaysid.
Wallahi cashir badan u baahan.
Haa, cashiro badan. Waxaa waxyaabo yaryar oo isticmaalno oo caadano ah waxaa laga yaabaa inay dhibka inta badan noo keento.
Dhibaatooyin waaweyn ay noo keenaan.
Haa, tusaale oo kale hadda saliidda waxaa laga yaabaa anaga gabdhaheena inta badan Soomaalida in iska marsano may iska marsanaba
Ama may 100 saliid abaroobeena oo kala duwan, kala shirkad ah.
ma xitaa hooyooyinka Naciim, hooyooyinka madaxay xanuuna ku shub saliid, saliid la'aan mala ahaan karo. Laakiin haddii inta badan waxaa la isweydiinaa qofka markuu ka dhaqo kale madaxiisa qaleel u ahaana, qaleelkaas waa intay diidaan Serum-ka.
Serum-too kale inaa isticmaashid.
Hadda more dry skin, dry hair haddaa leedahay, most gabdhahaas dry hair maaha, waa yarin gabdhaha dry hairka eh. Haddii tintaa qaleel aad diidaysid, serum aa jiro. Serumka wax yaraa marsin. Hataa haddaa saliidda ka maarmi karaan, saliidda saas u jeceshahay, wax yar saliid ku shub, tintaa intay qoyan tahay mari, wax yar ku shub, ku masaajee bis shalay ma u baahanaba, because haddaa sabdiga aa marisa saliidda oo isbuuc loo mar, haddaa saliidda marisa talaadan aa marisa, saddex saddex beri u dhexeeya, saddexda beri wax yar le soo qaado, wax yar le ku masaajee bis, geesaha oo kaleete, qeybaha dambe oo kaleete. Laakiin tintaa ogow mar walba saliidda way ku jirtaa. Haddaa ka buuxis abac kula xiris, one hour ku dhaafta, way ku buuxdaa saliidda mar walba, tintaa way ku jirtaa.
Arrinta oo kafeerkaa rabnaa inaa noo sii faahfaahisid.
So koofeerka wax badan oo kaa caawinaa. Wiigii hal mar had aadid tintaadaas oo isbuuca soo oo maxaa la dhahay, waxaa fiican horta koo hore isbuuci saliid inaa marsid. Mida kaleetan waxaa fiican inaad tinta sidoo kale iyada cuntee kaa rabtaa, sida maaragtay nafaqooyin inaa marisid. Mostly markaa madaxa dhaqaysid nafaqa waxaa jira one hour, 2 hour, hal 2 daqiiq ee 1 daqiiq la marinaa jirto. Intaa korkaa dhaqanaysa madaxa aa marinaysa. Soo nafaqooyinka muhiim waa timahaaga.
Nafaqooyinkana see lagu kala soocan karaa?
Nafaqooyinka way kala yihiin. Mid waxaa waaye timaha kaasi siimay ka alaalinee. Iidan sidoo kale tii shaambadoo kale waa aqrinay noocaa tintaa u rabtay ku xiran tahay. Hair growing ma rabtaa, timaha inay ku baxdo ma rabtaa, timaha sisiibka may ka alaalinee, timaha black ma u rabtaa, madow ma u rabtaa, kalaray kuu kala yeeraya. Xataa nooca kalarka aa rabtid haddaa isticmaashid, xataa haddaa oo aa garaweysay mid ka basiidaa jiro. Hal xab waxaa soo qaadan hal xab avocado eh, laba xab ukun eh, hal qaando malab eh iyo hal qaando oo Jamaican castor oil eh. Mise saliidda kaleeto oo ugu fiican tinta ku bixinaysa waa ku daree, waa masine intaa qabaysan ka hor hal waxaa ku hay 30 daqiiqa ku haynay, waa ka dhaqay. Markaas jimco kasta haddaa marsatid oo koofeerka markaas asaas u marsatid, aa nadiifsatid oo nafaqadaadan aa marsatid, shaambo fiican ku dhaqdid, koofeerka aade sida wubiska kale kuleelkiisa kugu sameyso, timaha kaasta ku gelinay, way ku kulleena, muhiim ay kuu tahay. Kasta tirta ee jiidaysa timaha way ku simee.
Maxaa la dhahaa in maqaska oo kale lagu mar?
Timaha maqaska ma fiican, timaha maqaska way kaa gubi mar walba. Waxaa fiican kan oo shaladoo kale si kugu shaleynayso. Ha, because tinta way jiidaysaa, way kuleynaysaa. So tinta waxay noqonaya inaa meeshii ay kulaato, ay jiidmato, way soo dheeraanayn, wax badan ay kaa caawinaya marka kofeerka.
Saliidahan oo Badriya ka dhawaajisay ee laisku dardaraay, inta badan gabdhaha guriga saliiday isku daraan, waxaan waa chemical, waxyaalo qaladaa ka dhalan karo.
Saliidaha horta ma isku dardaraysa maxay tahay? Way ku dhibi kartaa, ada madaxaaga ma arkoosid.
Trio waxaa la isku daraa inta badan saliidda qumbaha, lowska oo kale, saliid saytuunka.
Saytuun isku daraan.
Dada allergy ku ah lowska kale, dadaa dhibaayo timaha naftarka, sida wejiga allergy kugu noqos, timahan allergy ay noqdaan.
Qofkii waxaa laga yaabaa inuu soo maqlo ani intaasoo saliida isku dara way caawis, adna isku dar.
Because adi isku mid maahan, wax adig ku dhiba ani dhibeenaa jiro. Sida cuntada marta, adi cuntada rabta ma cun kartaa, cuntada aan cun ma cun kartaa. Maxaa qaar wax adig ku dhiba ani ku cunaa jirto. Cream waxaa laga yaabaa ani i qurxiyo, i wala aa markaa marse oo ku gubaayo, because marnaba horta isku fikirin qofka inaa isku skin tihiin, way kala duwan yahay. Wejigaas wax kasta allergy u dhibaa, timahana u dhibaa. Timaha maxaa kaa sisiimaa, timaha maxaa kaa jibina, because allergy u qaaday. Weji keli ma ahan, tintaana isku mid waay, cijidaadoo kaleeto isku mid waay. Soo jirkaa meel walba ay kamid tahay isku mid waay.
Hadheen tintee mal arko, wejiga mal arko. Masada gabdhaha timaha ma daneeyaan. Ogoone gabar kaa qurux badan iyo anoo foolxumo Ilaahay ugu dhima, timo kaa dhadheer anaa lii fiirihaa. Soo tinteeda bisaa ku filan dadka. Wejigaa adi qaadaan, tintaa qaadeehaa.
Waxaa umaleynaa daawadayaal badan inay Badriya la qabaan arrintaas.
Soo gabdhaha quruxdoo timaha waay. Gabar gabadha ka timo dheer tahay ka qurux badan tahay, ka qurux badan tahay. Inkasta hooyadee dhahaa gabar timaheedii waaye.
Carabta inta badan way dhahaan gabdhaha waa quruxda kala barkeed, waxay dhahaan waa tinta gabadha.
Waa Tinta.
Ay dhahaan.
Inta badan gabdhaha Soomaalida tinta waa dabaalanta ayaa arkaa.
Yaa arkaya ha.
Yaa arkaya dhahin, laakiin maya ogow hadda wili Soomaalida waa aqliyaysteen, timo dheerdheerey rabaan, naag timo dheeree ma rabaan hadda.
Muhiimadda wuxuu wiilka rabo maaha, adi laftirkaa kalsooniya ku siinaysa marka waxaad qurux badan yahay.
Ha, oo tintaada ay kuu fiican tahay oo ay kaa jajabeen, ay kuu dheerdheer tahay.
So ani marka hore tinteeda ma jeclaa jirin, been ma sheegaa. Sababta ku jeclaa waxay ahayd tinteeda ma danay jirin. Tima jilicsan waa qabaa, ma danay jirin. Walaalahey dhan waa iga timo dheerdheer. Markaas waxay dhahay tinta waa jaraa marba, dadka waxaa timaha jaro mar walba waa jari jiray. Sababta tinteeda way dheerdheertaa ma jari. Waxaa markaas waa jaraa maalin maalimaha ka dhex waa arka arooskaa la aaday. Soo gabdhaha reexa marka waa taqaanay timo dheer ay leeyihiin, qool kasta timo dheer, aan le timo gaagaaba. Hadda timo inta dhan way ka dahaadhaadsiin, waa isfiiriye, foolxumo masraa soo saartay bis waay. Arooska dhan saa u shidna, aan le niida la iska jibiiba. Anaa isku noqday, ana timo dheer hadda tintaa maxaa saan ka dhigay? Maanta wixii ka dambe tinteeda waa keergareeyey, go-aanaa qaatay. Soo mostly telefoon gacantu kaa saaran yahay, telefoonkaaga wax walba ku bara kartaa, wax walbo adoo qof u baahan karin aa gurigaaga ku samaysan kartaa ha.
Naciima, maanta dhan timaha inta badan waa ku dheeraan haa.
Timaha waa ku dheeraan, cilad jirtay ahayd.
Mida kale quruxda, waxyaalahan quruxda timaha, jirka, maanta dhan gabdhaha hadii ka sheekeynaya kama daalayaan.
Saaid saaid.
Waxaa rabay kale kareemada herbalka oo kale ee gabdhaha inta badan ay isticmaalaan asaga laftirkiisa.
Ama ay guud ahaan daryeelka wejiga aad samaysid, step by step inaa nooga sheekeyso waxyaabaha aad samaysid ama waxyaabaha aad isticmaashid.
May, ama inta iyada Stepska ee gabdhaha wejiga ugu hagaajiso kale intaan la gaarin, waxaa jira kareemayaal yar yar oo dadka lasoo wada saaro, magacyo ku qorqoran yahay, la dhaho hala isticmaalo kale, gabdhaha markay qasilka marsanayaan ka hoos mariyaan oo kale.
Hubintooda,
kuwaas haa, sidee iyagana u aragtaa?
Okay, mostly gabdhaha kareemaha oo laisku qaso mise qof qof uu soo saara, ogow qofka kareemka soo saara asaga ma marsado, weel weynuu ku shubaa oo isku qasaa, wixiisana gooni u qasanaa. Kaas horta ma aqligaa geli, weelkaas oo weyn oo ku shubay kuwa asa marsata ma ku siinayo. Aqligaa geli, qof walba wuxuu asa marsta. Horta badanaa wiilasha laga gataa kareemada. Wiilasha hadda sanadkan badanaa aa gadaan kareemaha korkoo kaleete, qasqaskoo kaleete, kareemaha wejigoo kaleete. Mar walba waa arkaa gabdhaha korkooda ka wada hadaysan. Waxay ku dhahaan yaa kuu qasay? Markaa dhaha ani mar walba waa weydiiyaa kareemka amastiyaa kuu qasay? Waxay dhahaan wiilaa noo qasay. So wiilkan cilmi uma yaqaan, wuxuu ku dhahaa iyagaa isku keenaan 90%. Wax dhaha aniga wiilish ma eedeynayo, kuwa kareemada gadaa ma eeday, adaa is eedeysa. Waxay dhahay waxaa rabaa wax had ma ay cadeynayo. So please an waxaa ka codsanaa dadka Soomaaliyeed, gabdhaha qaas ahaan, iska dhaaf wax one day la lahaayo. One dayga waa ku haleena. So waxaa dhahaysaa hal isbuuc ku cadaaha rabaa. Wiilka wuxuu noqonaa wax badan iskaa dardaro, asla lacag war waa soo maaha. Korkaa wuxuu noqonaa korkaa isla marka inuu israaco oo kaa wada dilaac, wejigaa isla marka guduud kaa yeesho, mish inta kaa faco. Badanaa kareemada way qasaayaan, adoo taagana wejiga kaaga baroobeynaya. No, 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 no. Kareemka markaad soo gadatid, inta meesha ugu jilicsan jirkaaga waa mari. 5 minutes sug, 10 daqiiqo sug, allergy muu ku keenaa? Wuu dareemaysa isla marka jirkaaga ka dareemaya allergy ku yahay. Waa qabane asoo kuu qasaa meesha istaagay canku kaama doqon maataa marka wejiga wax lagaa marinayo. Masir ani waa kaala inkasta Instagramkay gabdhaha igu xiriir aa karbaasho, halkaasaa suxun ugu canaantaa mar walba.
Ku karbaash way fiican tahay inta soo gabagabeynaa.
Ha, la talin fiican aad siisid.
Haa, mar walba waa sheega, xataa markaa qaweysanayso kaleeto waa ka hadla. Qaweyska muhiim waay, qaweysta naftirkiisa ma iska qaweysto. So kareemkii aa marsanaa, kareemka horta whitenka, kareemka whitenka waa kala baxaa. Qofkas gabdhaha quruxdooda ku xiranta inaa isqurxis muhiim waay. Ana ma ku dhaha marsani, marso, laakiin waxaa jira whitenka kareemada eh isbuuc saddex jeer inaa marsatid. Marka habeenka aa marsatid, subaxii sida ay inuu ku taabto camal aa iskaga dhaqee. So waa inaad lotion horta, saabuun inaad ku qabaysin marnaba aad sameynin. Waxaa jira shower gel, shower gel muhiim waay. Waxaa jira body scrub aa jiro. So shower gelkaasoo ku qabaysanay, body scrub ku qabaysan, marnaba gacantaada ha isticmaalin. Badanaa hadda qaarkood waa ilbaxeen, qaarkoodna weli way sameeyaan. Gacantaada ha u isticmaali korkaaga. So korkaaga gacantaa murug karo. Geeda waxaa jira oo lagu qabaysto, sida maaragtay, sida shafoonka oo kaleete. Kaas xataa waxaa sameysaa inaad isticmaashid 15 days, 15 days kadib inaad tuurtid waay. 15 beri, $1 camal, nus doolar camal uu joogaa. 15 beri haddaa isticmaashid, tuur, mid kale soo gal, because meeshaa saaraysa marba infection ku dhashanaa, bacteria ku dhashanayso. So 15 daqiiqo kadib waa iska tuuraysaa. Ko inaad body isbuuc saddex jeer inaad ku dhaqtid waa body scrub inaad samaysatid.
Inaa hadda aad samaysan kartid, haddii kale aad kasoo gadi kartid meelaha badanaa. Waxaa easy inaad soo qaadid sokor, aad ku shubtid malab iyo shaambada oo shower gelka aad ku shubatid, mise coconut oil aad ku darsanay, waa ku ruganaysa korkaaga. Kabacaan loo showerka ku qabaysanay. Kadib inaa marsid waxaa saliid oo la dhahaa bio oil, kan ugu fiican waa haa.
Saliid saytuunka jirka loo isticmaalo.
Saytuunka ma oga, laakiin bio oil wuu fiican yahay because stretch mark, cijilibaax kale waa kaa ilaalinaa, dry skin waa kaa ilaalinaa. Kareemooyin badanaa jirto habeenkii aa marsanaysid. Soo habeen haddaa iscadeys marsid, laba habeen kadib waxaa marsanay, habeen iscadeys marso, habeen saddexaad, habeen koowaad habeenka iscadeys marso, habeen ku xig, habeen kusii xig inaa marsatid waxaa waaye lotion. Soo jirkaa marnaba isbedelin, marna haara makaasha hadaa xataa 3 bil, 6 bil iska dhaaftay, xataa makaa isbedelaya jirka, waa isku wada ekaana. So dry skin waaye. Mar walba habeenkii dambe markaa marsiis waxaan rabaa lotion vitamin yaala jiro, vitamin E koo ku qoranaa jiro afkiis oo yar oo vitamin E 100 700 gram xas camal ku qoran. Waxyaala ku iyo bio isku darsan, jirka oo dhan aa marinay. Brush aa jiro oo lagu mariyo asan sida shalada oo kaleeto jirka dhan aa kula marinaysid. So kaas masti aniga gabdhaha Instagramka ugu xiriir waa tusaa habeen Ilaahay kan saanaa marsa cawo kanaa ku qabaysanoya, saanaa sameynooya. So dadka ugu xiriiraan way yaqaanaa.
Okay, waa tahay. Wixii oo information kale oo macluumaad badan oo la xiriira arrintaas, gabdhahana daawanaya, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay kala xiriiraan Badriye Cusmaan Instagramka iyo social media meelahay ku leedahay ee la sii socdaana.
si ay wax intaan ka badan ay usii ogaadaan.
Waayo talooyinka ma dhammaanayaan, kolba waxbaa soo baxaya.
Haddii ay rabaan waxyaabo badan ee inaa laga hadlo ay rabaan, maxaa la dhahay, qaybtiin commentiga way kusoo qoran karaan insha Allah, anigaa ka caawi doontiinbo.
Insha Allah.
Waxaa kaloo inta badan dry skinka ka hadashid, dadka saliidda lehna inaa saaid uga hadashid waaye.
Jiraan badanaa gabdhaha waxaa u badan yihiin oil skin u badan yihiin. Oil skinka badanaa way ka cabtaan, laakiin hal faa'iido ku jiro dadka ogeen. Ogow qofka oilka skinka, qofka dry skinka, ogow mid marnaba qofka dry skinka aad hor duqoobo. Wejigaa hadduu oil skin yahay, ma laga yaabo inaa ciyo dhowr duqoodid. Dadka waa ka yartaa mar walbo.
Laakiin wuu iska finan badayay qofka.
Fina banya adi inaa care garaysid waa wax walba sidaa u alaalis ku xiranta. Aniga ii jeedin wejiga waxaa laga bishii hal mar, laba mar inuu kasoo baxo nabar, waana oil face ahay. Sida u care garaysiday ku xiran tahay. Wax marka alaasada ma bahalkaa maalin walba aad tirtirtid, aa nadiifisid, misbedelayo, laakiin haddaa aad dhaaftid wuu ishalaabaa. Wejigaana sidoo kaleeto waay. Ana oil skin aha wejigay, facekeyga haddaa dhaafo, gacanaa ka dhaafo, wejiga dhan walna war ma la fiiri karo. Haddana waa kii waar kala garayaa, sida u dhaqaayo, sida u nadiifinayo, waxyaabaha marinayo, wax walba sida u alalisay ku xiran tahay.
Okay, waa tahay. Badriye, intaan soo gabagabeynin barnaamijka, gabagabadii aa gaarnay, laakiin waxaan rabnaa xiisaa u qabno inaan iska sii sheekeysano. Marka dadka ku imaadaan oo kale, stepska aad la martid maxaa, intee kareemaa u sameysaa, sidee u sameysaa qofka markaa wejiga u dhaqay sidoo kale?
Kareemaha horta loo sheeg gabdhaha way kala yihiin. Mid xigta badanaana waxaa marsanaa chemical badanaa. Anaga waxaa face facial waaye, ina maqaarka dhinta la qaado. Waxaa jiro peeling wax la dhahaa oo la marinaa wejiga dhan oo kajina, haddana oo la fiiqaya. Xataa waxaa jira geeda oo badanaa wejiga inaa marisid, xataa muddo isbuuc wejigaa fiiqfiiq maayo. Ma loo mari kara because badanaa chemical mase wejiga inuu halaabaa la yaaba. Laakiin insha Allah badana gabdhaha oo midabka maariin kale, gabdhaha madmadow inaa oo ka caawi doono, light skin u samey doono, wax badanaa kusoo kordhi doona. Inkastoo hadda stepka ah koowaad aa sameynan waxay tahay gabdhaha ka cabanaya nabarada, gabdhaha ka cabanaya waxyaaba bulbuluug wejiga gudaha wejiga ugu jiro, gabdhaha ka cabanaya sida gododgodka ama wejiga oo ka galo oo kaleete, booniska oo kaleete. Hadda mostly waxa iyo cijilibaax oo kaleete, sida u taqaanay dildilaaca jirka. Intaas hadda afooda noo saar insha Allah. Sanadka cusubna waxaa la imaan doonaa waxyaabo badan, Ilaah duuna gaarsiiyo.
Inuu horumarkaaga ee meeshan aad furtay xaruntan haa.
dad badanna ay kaa faa'iideysan doonaan insha Allah.
Haddaa gabdhaha dadka ana dadkeeya dalkeeya wax u ahay, haddii ana garab aa helo wax badanaa samey karaa, because waxay igu xiran tahay anika waaye, waxay igu xiran dadka Soomaaliya igu xiran sida ii caawiyaan anina horumar u gaaraa.
Marka waxaan rajeynaynaa si gabar walba isqurxin way jeceshahay, marka inay fahanto dhinacan cusub oo kusoo kordhisay. Waxaa laga yaabaa hadda waxyaabahan aad samaysid, adeegyadan, in gabdhaha qaar ay u tagaan wadamo kale. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka guuleysto.
Inay og ha ogaadaa wadankooda u yaalaa waxaas wax walba haa wejigaa wax walba skinka wax walba horta ogaada, wax walba waxay leeyihiin xal. Dadka qaarkood ma aaminsan, waxay dhahaan waxaan wax malaga qaban karo. Wax walba adduunka xalay leeyihiin, waa isbedel adduun, waqtigii hore maaha, wax walba xalay leeyihiin.
Waa tahay.
Aad umahadsanta, Caaisha. Gabagabadii isla soo gaarnay, waqtiga wuu nala dheeraad barnaamijka, weli sheeko badanaa noo sii dhimanay, su-aalo badan.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtiga barnaamijka naga idlaaday. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnaha toddobaadkan inaan kusoo afmeerno. Badriye Cabdulqaadir Cusmaan ayaan marti noogu ahayd, waxaana ka hadlaynay qurxinta guud ahaan timaha, wejiga, jirka, waxyaabaha u isticmaal lahayd. Waan rajeynaya wax badan inaad ka wada bogateen. Hay Caasho.
Daawadayaal, waxaan filayaa in barnaamijka maanta xiisihiisa aan kaga dhawaajinay markii aan bilaabeynay uu ahaa mid aada u xiiso badan. Sidoo kale, saa hore u sheegnay, wixii information aad rabtiin Badriya ayaa kala xiriiri kartiin.
Commentigana waa nooga soo qori kartiin.
Haa, insha Allah xalqadaha soo socdana waan kaga hadli doonaa. Isqurxinta ma sii dhamaanayso oo sheekooyinka marooyinka dhan ayaa ah isqurxin. Tan iyo xalqada dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.